Kulan degdeg ah ayaa la iskugu yeeray golaha wasiirada dalka, waxaana miiska saaran arrimo walaac badan abuuray. Waxaan la wadaagi doonaa xaaladda cusub ee soo korortay, wasiirada laga yaabo in shaqada laga ceyriyo, iyo sidoo kale qorshaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kusoo kordhay. Maxaa ka jirase in ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha ay arrini ka dhex jirto? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay. Muuse Biixi iyo kooxda khawaariijta ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya oo isku mari waayey hal arrin. Ugu dambeyntii waxaa la soo iibiyey si degdeg eeyo. Waxaan la wadaagi doonaa khatarta ku wajahan garoomada diyaaradaha iyo goobo ku yaala magaalada Hargeysa. Wararka arrintaasna waxaa daawan doonteen Khaatumo State oo sii daynaysa maxaabiista Gudabiirsay, kuwaas oo laga gudbinayo jiidda ay labada dhinac ay wadaagaan. Wararka kale aad daawan doontaana, Somaliland waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay nin basaas ahaa oo abaabulnaa islamarkaana isku dayayay inuu xog ka qaado Oog, xilli ciidanka ugu badnaa ee Somaliland ay asbuucaani la qorsheynayaan inay qaadaan weerar saf ballaaran ah oo dhiig badan uu ku daato. Wararka abaabulka ka soconaya Oog iyo weliba Caynabana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Marka hore aan ku horeyne, waxaa soo ifbaxaysa in xaaladda dagaal ee dhinaca Oog iyo weliba Caynabo ay cirka isku shareerta, iyadoo saacadaha soo aadan ay soo baxayaan warar muujinaya in xaalad dagaal oo culus ay soo ifbaxday. Waxa ayna doonayaan inay ka hortagaan laba meelood oo ay khatar ku tahay Somaliland inay sii dhowrato. Xiisadan colaadeed ayaa soo korortay kadib markii Somaliland ay ku warheshay in calanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale calanka maamulka waa maamulka Awdal State intaba in laisgarab suri doono, sidoo kalena labada dhinac ay geli doonaan heshiisyo, lana sii dayn doono tiro badan oo ka mid a maxaabiistii ciidanka Somaliland ee lagu qabtay aagga Gooja Cadde, taas oo ka dhigan in dagaalka ay ka bixi karaan dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Gudabiirsay, maadaama maxaabiistooda la sii daayay. Waxaana sidoo kale labada dhinac ay ka wada shaqeyn doonaan sidii ay isku kaashan lahaayeen. Weliba labaatameeyo maxaabiista Gudabiirsay ah ayaa ka gudboon doonta xuduudda, islamarkaana si toosa loo geyn doonaa deegaanadooda gobolka Awdal. Waxaana warar aan helna intaasi kusii darayaan in tani ay tahay mid xoojinaysa dhabarjabka weyn ee Somaliland ee dhinaca gobolka Awdal. Arrinta kale waxa weeye socdaalka madaxweynaha SSC Khaatumo uu ku tegayo aagga magaalada Buuhoodle iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Inta uusan ama bixin oo gobolka Buuhoodle uusan aadin ayaana la qorsheeyey in la qaado weerar saf ballaaran oo lagu ekeeyo deegaanadaasi, iyadoo weliba si toosa loo beegsanayo dhammaan goobaha ay suurtagalka tahay in danaha Somaliland ay ku baadiyoobaan. Waxaana xogta aan ku helnay in Somaliland ay qaadayso laba weerar oo kale ah dhinaca Qorilugud oo weerar ku ekeyn doona aagga magaalada Buuhoodle, iyo sidoo kale Oog oo weerar ku ekeyn doona dhinaca Oog iyo weliba Gumeys iyo deegaanada kale ee Laascaanood hoostaga, halkaas oo ay isku urursadeen ciidanka ugu badnaa, lana filayo saacadaha soo aadan in saraakiisha iyo talisyadu ay si toosa wada gaaraan. Waxaana tani ay muujinaysaa in xaaladda dagaal ee ka jirta aaggaasi ay cirka isku shareertay. Dhinaca kale, warar madax bannaan oo la helay ayaa muujinaya in madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxda ka dagaalanta gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ay wadahadallo dhex mareen. Wadahadalladaas oo ugu dambeyntii ku biyo shubtay in Somaliland ay bixiso malaayiin dollar oo lacag oo canshuur ah, islamarkaana ku baxaysa howlgelinta iyo weliba horumarinta dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maadaama kooxdu ay ku jirto dagaal adag. Madaxweyne Muuse ayaase dhinaciisa sheegay sida xogta lagu helayo in uu ku jiro dagaal, islamarkaana uu dhankiisa u baahan yahay dhaqaale, sidaasi daraaddeedna aysan suurtagal ahayn. Waxaa wararka aanu helayna ay tilmaamayaan in sidoo kale ay Muuse kooxdu ka dalbatay in uu joojiyo xiriirka dowladda Itoobiya iyo weliba ciidanka uu geynayo aagga Badda Cas. Waxayna kooxdu dalbatay in buuraha Hargeysa iyo aaggeeda in la siiyo fariisinkeeda tooska ah ee ciidankeedu ay ka howlgalayaan, si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa gobolada waqooyi, islamarkaana weeraro ugu qaadaan maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland.
Arrimahaasoo laysku fahmi waayey ayaana sababay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar deg dega ku bixiyo in lasoo iibiyo eeyo iyo weliba kooxo si gaara u tababaran, kuwaas oo gacan ka geysta sidii looga hortagi lahaa khatar waliba oo xagga amniga ah oo soo wajihi karta garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha kale ay ku sugan yihiin ajaaniibta iyo weliba dadka kale ee muhiimka ah ee Somaliland martida u ah. Sidaasi daraadeedna waxaan xogta ku helnay in lasoo iibiyey eeyo 90,000 oo doolarka Mareykanka mid walba laga soo bixiyey, islamarkaana ugu dambeyntii la keenay Hargeysa, kuwaasoo la filayo inay sugaan ammaanka garoonka diyaaradaha iyo weliba madaxtooyada iyo goobo kale oo eeyahani loo tababaray. Bal dhanka kale aanu eegna, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan deg dega la iskugu yeeray, kaasoo ka qabsoomaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Warar soo ifbaxaya ayaana muujinaya in ay jiraan arrimo ay ka mid yihiin xilka qaadis uu ra-iisul wasaaruhu ku sameynayo qaar ka mid a golaha wasiirada, kuwaas oo xilalka laga xayuubinayo, islamarkaana lagu bedeli doono wasiiro cusub oo isla kulanka lagu bari doono golaha kulanka xubnaha ka joogtada ee kasoo qeybgeli doona, islamarkaana la bari doono wasiirada cusub. Wararku waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu uu bedelayo wasiirka gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda, waa wasiiro kale oo arrimaha guduhu ka mid yihiin, kuwaasoo uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo, islamarkaana si deg deg ah isku shaandhayntaasi ay u galaafato. Waxaa la hakiyey wafdigii wasiiradaha islamarkaana ku wajahnaa deegaanada SSC, iyadoo weliba xogaha aan helayno ay tilmaamayaan in wasiirada la bedelayo uu ka mid noqonayo wasiirka isgaarsiinta iyo boostada. Waxaana xogta intaasi ay kusii dareysaa suurtagalnimada in wasiiro kale lasoo magacaabo, halka wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in uu jiro isfaham darro ka dhex qaraxday madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo ku aadan arrimaha dhaqaalaha iyo amniga wadanka. Islamarkaana waxaa xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in kulanka golaha wasiirada xilalka looga qaadayo qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada oo ay ka mid yihiin taliyaha militariga iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidamada nabad sugidda oo si gaara isagana ay arrintan u quseyso. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in wasiirka gaashaandhigga, taliyaha militariga iyo taliyaha sirdoonku ay noqon doonaan kuwa sida gaarka ah golaha wasiiradu ay xilka kaga xayuubiyaan, maadaama loo arko inay noqdeen mulkiilayaasha Villa Soomaaliya, iyadoo weliba arrintan looga faa-iideysanayo inta uu maqan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena aanu eegne, warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dareensan yahay inuu wajahayo dagaal culus oo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinacyada Puntland iyo weliba Somaliland oo isbiirsaday, kuwaas oo doonaya inay ra-iisul wasaaraha ay kursiga ka dejiyaan, iyadoo weliba sidoo kale uu miiska saaran yahay qorshaha meesha looga saarayo gudoomiyaha golaha shacabka. Wararka kale aanu usoo laabanay dhinaca kalena, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay nin basaas ahaa islamarkaana sahan ku sameynayay fariisimada ciidanka ee ku yaala Oog iyo weliba deegaanada ku hareereysan. Ciidanka ayay tilmaameen inay gacanta ku dhigeen ninkan oo ku dhuumaaleysanaya duleedka Oog, islamarkaana sahminayay sida ciidanku ay u foojigan yihiin iyo sida ay u howlgalaan, isagoo weliba la xaqiijiyey waqtigaasi inuu aruurinayay macluumaad dhinaca deegaanka, sida ay u fadhiyaan, inay magaalada gudaheeda ay ku kooban yihiin iyo sidoo kale in ay sidoo kale ay leeyihiin difaacyo ka baxsan magaalada Oog. Waxa uu sidoo kale ninkan uu sahminayay, sida ay sheegeen, isku socodka Caynabo iyo weliba Oog sida uu yahay iyo xiliyada suurtagalka ay tahay in xerojiir ama weerar lagu qaadi karo magaalada, maadaama ay jirto xaalad culus oo soo korortay. Arrinta kale ee la xaqiijiyey islamarkaana ay ninkan ku eedeeyeen ciidanka Somaliland ee gacanta ku dhigaya ah in uu sidoo kale watay agabyo kale oo lagu ogaanayo qaabka ciidanku ay u howlgalaan iyo weliba inuu xog ka keeno magaalada, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay gurmadyada imaanayay iyo weliba dhaqdhaqaaqyadu sida ay yihiin uu ku howlanaa sidii uu xog iyo macluumaad kaga qaadi lahaa uguna gudbin lahaa ciidanka sarinta Oog. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in ninkan uu ahaa Nin indha-indhayn ku sameynayay taliska ciidanka iyo in uu la socdo dhaqdhaqaaqoodii xilliga habeenkii ah, si uu si degdega u gaarsiiyo xogta ciidanka iyo warisgaarsiintoodaba xilliga ay suurtagal ka tahay inay weeraraan magaalada ciidamada kale ee ku sugan sarinta Oog, si ay diyaargarow ay ugu sii sameeyaan. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.